Waa tahay Farmaajo iyo mucaaradkii yaa guul daraystay, yaase guulaystay? Yaa weeye qolada bumbada F1-taa inta gaanshada looga jaray gacanta loo saaray? Maxaase dhacay? Waxaa dhacay nin allaala ninkii isku qarxiyow aday kuu taal. Laba siyaasi oo mid musharax yahay, midna xildhibaan yahay, waa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuure, waa isku qarxiyeen. Dig waxay ka bilaabatay hoostooda. Sida aad wada og tihiin, waxaa guddigii doorashada soo xulay labadii maamul ee diidanaa ee waa Puntland iyo Jubbaland, ayagoo James Swan uu fahansiiyey qaab kale oo Farmaajo uga faa'iideysan karo. Kabacdina xan dheer kabacdi oo James iyo ayagu wada qaateen, waxay go'aansadeen in la soo gudbiyo guddiga doorashada si madaxweyne Farmaajo uusan geed dambe oo qabsado uusan u arag. Wuxuuse ku qanciyey James Swan ninka la yidhaha Deni iyo Axmed Madoobe in option labaad loo gudbi doono oo ah in ay Gado iyo inta laga tanaasulo maamul kasta hal meel ku qabsan doono doorashada, taasoo uu sababeeyey markuu arkay Qoorqoor oo la yidhi Gaalkacyo Dhuusamareeb ku qabso, balse Gaalkacyo loo xaraareeyey oo beesha degan ee dhinaca Galmudug ee Sacad ay mucaarad ku tahay. Ka gudub ninka la yidhaha Guudlaawe oo Hirshabeel la haystaahi Beledweyne uusan cag saari karin, kuna soo aruuray Jowhar, maadaama Beledweyne ay ka dilaaceen jamhado ka soo horjeeda. Axmed Madoobe oo Gadaa tegi karin walow Farmaajo ka qabsaday, Kismaayana inay ugu soo aruurdho raalli ka ah. Baydhabo iska badaa warkeeda, waa ninkii Lafta Galeen ahaa oo indhawaale dib u garasho xeel siyaasadeed sameeyey, xulufaysi kalena raadsaday, Farmaajona dantiis ka arki waaye. Markii la isu tegay, afka lasgasto, Farmaajo la xantay, waxaa go'aan lagu gaaray in qodob guddigana la keeno, shirka hadda dhici doono Xalane ka dhici doonana mar labaad lagu majaxaabiyo Farmaajo, gobolka Gadana la yidhaahdo qaado, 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 doorashadana idilkeed kusoo aruurdho Kismaayo, Garoowe, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Optionkii ahaa laba magaalana meesha loo gudbo. Farmaajo markuu arkay sida looga hoos baxay ee loo qoorateeyey iyo dabinka la maleegayo, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Waa siyaasi anigu aan cimaamada halkaa u dhigay. Waa siyaasi aada u maskax badan. Waa siyaasi la odhan karo 100% buu munaafiq yahay, aan biyo ismarin. Waa siyaasiga ka adkaaday mucaarad, mid qabiil iyo mid siyaasadeedba. Waa siyaasiga markuu arkay isagoo la majaxaabinayo bumbada F1-ta inta gaanjada dhag ka siiyey, sidaa u dhex dhigay magaalada Muqdisho oo yidhi: "Caryaa taabta car." Waxaa wada ogtihiin hadda ka hor mar saas goole lasku haystay buu wuxuu soo taarixiyey 13 xubnood ee gobolka Banaadir. Sidaa wada ogtihiinna, Hawiyo badan oo kasoo horjeedsaday waa la rifto. Sidii oo kale waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bumbadii haraanti ku kaxeeyey, kabacdina waa ku qarxday. Oo markaad maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiirsid, waxa caayaya oo wax ka sheegaya ku haya waxbuu noo diidayo Farmaajo wax noo ogol, waa beeshu asagoo ka dhasho Hawiye. Waxaa mar labaad bumbadii haraanti kusii qaaday Mahad Salaad, asagana maryaha lagala baxa, caryaa taabta bay noqota. Waxaan mar laba dastuurku ogolayn, dastuurkana ku jirin, inuu madaxweynuhu 13 xubnood ku dari karo. Dastuurku ma jidho, dastuurina maaha. Senator waxaa meesha yaallo la isweydiinayaa: 13-ka xubnood yaa dooranaya? Xataa haddii sharci darro lagu doorto, yaa dooranaya oo keenaya? Waa Farmaajo raba 13 halkaan aan kula soo baxo, kuna ilaawo xataa optionkii labaad ee Gado ahaa, xildhibaanadii 16-ka ka soo bixi lahayd beeshiisa, kuba ilaawo 13 Hawiyo u badan inta saa ola soo kudo miiska hoostiisa uu miiska u garaacday, anaa idin samaystay, waa codka dhash dhash kaga siistaan. Waxaan oran karnaa adal iyo dhammaantii Farmaajo ciyaar banooni wuxuu ciyaaraan caadi ahayn. Banooni wuxuu ciyaarayaa aan marnaba aan ka marnayn inuu asagu firimbiga isku hayo, inuu asagu siiriwada ka yahay banooni aan ka marnayn buu ciyaaraya. Siyaasiyiintii dhammaantood shaarbuhu dhulka ugu xiray, qaylaa aloosan. Wuxuu ka adkaaday reer la yidhaahdo Hawiye. Intuu ka adkaaday oo ka adkaaday oo ka adkaaday buu shaarbaha dhulka ugu xiray. Ku darso, maanta markii la yihi 13 xubnood, dadka mucaaradka koobaad maanta Farmaajo ku ah waa reerka la yidhaahdo Abgaal. Abgaal oo dhammaantood maanta mucaaradood ah, walow Habargidir haafka haaf ay Farmaajo u nikinayaan, balse Abgaal reerka la yidhahdo oo dhammaantood maanta mucaarada waxaa kala furfuraya oo ay isku soo jeesanayaan, Farmaajona laabta usoo gelin doonaan, kuwo badanoo mucaaradana halkaa Farmaajo saaran doonaan. Markii 13-ka xubnood uu yidhi halkaas aan dhigay, idinkaa reer Banaadir baa iska leh, markaas waxay noqotay in Abgaal oo dhan Farmaajo haafkood, inta wax fahmaysa iyo inta wax fahmaynba kala barkood, inay u sacbiyaan soona dhoweeyaan Farmaajo. Waana bumbada dadka ugu talagalay inay taraarxiyaan. Labadii horreysay oo bumbada haraantiday Habargidir bay ahayd, oo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaa hadda lama hayo siyaasi ama musharax Abgaalah oo inta hadlay 13-kaa naqdiyey, lama hayo. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Walow ku darsoo Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif, Geele, ragga musharaxiinta adduunka waaweyn ee Abgaal, walow midkoodna uusan ku qanacsanayn 13-kan, xataa hadday 13 Abgaala yihiin, waxay og yihiin ninka soo magacaabanayahay inuu Farmaajo yahay. War hadda ku darso, ninka soo magacaabanaya inuu Farmaajo yahay, ayagana aysan waxtar u ahayn qabiil ahaan ka gudub. Maxaa aamusiyey marka? Waxaa aamusiyey, hadday ju dhahaan waxaa ku kacaya beesha ay ka dhasheen, oo waxay dhahayaan: "Arey Farmaaja wax noo ogol, ayagaa wax noo diidan." Taasi waxay dhaxal siisay Xasan afkiibaa awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Waa siyaasadaha Farmaajo 100% aan odhan karo cimaamadiisa lama haysan karo, cimaamadiisa lama haysan karo. Siyaasadaha odhan karo waa siyaasadaha, waa siyaasadda Farmaajo ee Abgaal shaarbaha dhulka ugu xidhay. Waa siyaasadda Farmaajo ee Majeerteen barida ku socodsiisay. Waa siyaasadda Farmaajo ee Habargidir madaxa kaga fadhiisatay. Waa siyaasadda Farmaajo oo aan marnaba la inkiri karin inay tahay hit guulaysta ah. Waa siyaasadda Farmaajo ee mar kasta meeshii laga xagliyo ama laga daaciyo dhagax iska weynaaday afka kaga goynaya. Waa siyaasadda Farmaajo ee qof allaala siyaasi kasta oo isu soo mutaxa inta sabaaxad la kaco uu jagada ku soconayo. Waa siyaasadda Farmaajo ee qabiiladii o dhan iska hor keentay. Waa siyaasadda Farmaajo ee la arkay siyaasi maanta mucaarad ah ee habaaranaya, caytamaya, ee Farmaajo uu dag ku haya, beriyoo kalena leh Farmaajo qurxo. Waa siyaasadda Farmaajo ee gebi ahaanba Soomaaliya madaxa isu gelisay. Waa siyaasadda Farmaajo ee wiilkaas aan cimaamadiisa lagu haysan karin. Anigu xaqiiqdan ka sheegaa baasha, beenna kama sheego, cidnana qabiil ku naqdin mayo, cidna qabiil kaga fogaan mayo, balse waxaan hubaa inay u badan tahay kow inuu ku darsanayo Farmaajo hal sano, ugu yaraana 6 bilood. Waxaan kaloo hubaa markii la sharaxana siyaasi maanta ka awood badan inuusan jirin, dhaqaale iskaba daa warkeeda, laakiin iyo siyaasaddii looga hortegi lahaa mucaaradka uga hortegi lahaayeen ee ku wajihi lahaayeen inuu sooba afjaray ee ayaga laftigoo isqabadsiiyey. Waxaad wada ogtihiin Habar Gidirtii markii Muruursaduhu kursiga fadhiyey qaaq ku haysay, maanta inay Farmaajo quruxow iyo laxan sagaal liida qaadayaan. Waxaad og tahay Habar Gidirtii, muxuu aha, Abgaalkii aamusi waayey siyaasiyiintoodii ee wax kasta farta ku fiiqayay, maanta 13-ka senatar inaysan ka hadli karin siyaasiyiintoodu, ayagoo qalbiga ka diidan oo le waxaani waa ummadaana laku diraya, waxaani waa iska horkeen, ayagoo leh, haddana inaysan afka sheegi karin, oo hadday hadlaan nin kasta ahay islaantiisa tuuryeynayso. Islaantiisa hadduu dhaho maanta Xasan Sheekh Maxamuud Aray muxuu ahaa 13-kan waa tuugnimo ama waa baadil dastuurka ka soo horjeeda hadduu dhaho, wuxuu og yahay islaantiisu inay dhagax guriga uga saarayso. Sheekh Shariif hadduu hadlo, wuxuu og yahay bumbadaas inay ku qarxayso oo xaafadiisa cayda looga bilaabayo dagaalka. Nin kasta hay labadooda waxay taagan yihiin siyaasiyiinta Abgaal. Awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay. Ku darsoo waa reerka ugu dulqaadka badan, ku darsoo waa reerka ugu nasabo daro fiican Hawiye aan la inkiri karin. Balse siyaasadda waa lagu kala badiyaaye, wiilkaas Mareexaan siyaasad aan inaba caadi ahayn, weliba asagoo go'doon ah oo maanta siyaasadiisu aysan taageersanayn, haddii Alla kuu roon yahay, Ma Jeerteen, oo aysan taageersanayn Abgaal, oo aysan taageersanayn Ogaadeen, oo Hawiyaha kuwa wax haystaahi markii la yidhaahdo Habargidir qayb ka mid ah ay ugu sacbinaysaa wasiirka ra-iisul wasaarahaas, haddii Alla ku Caliya Qubka ugu sacbinaya maaha, waxa kale ay banaanka taagan yihiin. Haddana waa shaksiga guulaystaha ah ee meel kasta oo laga dalooliyo gufaystay. Waa shaksiga siyaasadiisu ay noqotay mid aan marnaba cidna jixin jix u galayn, cidnana bareegu qabanayn. Waa shaksiga kaaga darane beeshii caalamka nimankii la ohan jiray. Waa shaksiga barida kugu dhuftay. Waa shaksiga ay ka yaaban yihiin, ay leeyihiin ninkan dhagaxa muxuu ahaa. Waa shaksiga qof kasta oo dhaliila wax ka sheegay muud u galay. Waa shaksiga beesha caalamkiina ixtiraam siin waayey. Waa shaksiga ay beesha caalamku maanta taagan tahay in noqotay maamul goboleed ka mid a maamul goboleedada oo James Swan maalinba inta gobol tago la xamanayo Farmaajo: war wuxuu habaar buu qabaa, war see yeelnaa, war maxaan yeelnaa? Inta ugu tago nimanka la yidhaahdo Dani iyo Axmed Madoobe, inta u tago uu leeyahay, war maxaan ka yeelnaa, tuug tuug dhalay weya. James Swan shaqadiisa kusoo ururdhay inuu Farmaajo xanto. Waxaa la odhan karaa wiilkaasi wuxuu noqday guulaystaha koobaad ee siyaasadda Soomaliya intaan siyaasi Soomaaliya arkayay. Wuxuu noqday shaksiga ugu siyaasadda kulul uguna munaafaqsan. Waxa uu noqday shaksiga raggii la loolamay ee dhinaca dhulka inuu dhugaa damcay barida kugu dhuftay. Waa shaksiga Shariif aamusiyey, Xasan dharbaaxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Shalfis isku qarxiyey, Mahad Salaad iyo Odawaay warkood daah. Hadda waxay taagan yihiin aray 13-ka xildhibaan aan qaadane, hooyadii dhali lahayd maya 13-ka xildhibaan yaa dhalaya? Bal ku darso Muqdisho maqaamkeeda liyi maqaam Muqdisho 13 xildhibaan oo u dhashay iyo kuwo ka badanba maanta way joogaan oo gobolka way harsanayaan, balse maqaam kama hadli karaan. Maqaam waxaa la yidhaahdaa, haddii aanu qeexno, haddaan sadbursi iyo waali la wadin, maqaam waxaa la yidhaahdaa markii gobolka ay dooranayaan guddoomiyihiisii iyo barasaabkiisu, dadku ay dooranayaan, ama xildhibaana ha u doortaan oo council ha u doortaan ama ha u doortaan one man one vote ha u doortaan, inay gobolka Banaadir guddoomiyihiisa, xoghayntiisa inay ayagu doortaan. Balse inta ay tahay dikreeto madaxweyne, inta ay tahay ma noqonayso maqaam. Ee waxay noqonaysaa 13 senatar ee qabiilka Hawiye iyo wixii la halmaala u soo baxay. Okay, maxay ku diidan yihiin kagana soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo Deni? Waxay kaga soo horjeedaan Hawiye wuxuu leeyahay 61 xildhibaan iyo sanatarro gooniye. Sanatarre wuxuu ku leeyahay Hawiye sideed sanatar oo meesha la yidhaahdo Galmuduga iyo sideed sanatar oo Hirshabeella. Waa intee? Waa 16. 16 sanatar waxaad ku dadhaa 61 ku dar, 77 miya? 70 iyo tobankaa xildhibaan bay leeyihiin Hawiye. Daaroodna intoo kaluu leeyahay. Qaab nooceeya baad walaalow 4.5 hadday tahay iga wax badsanaysaa? Baa Danina taagan yahay, Madoobana taagan yahay. Markaad fiirisidna waa gar ama 4.5 aan ka gudubno oo reero kasta ay ha samaystaan maqaam, oo Garowe maqaam ha yeelato xildhibaano, oo Kismaayo maqaam ha yeelato, Hargeysa maqaam ha yeelato. Haddii Alla kuray, magaalooyinku waa magaalooyin Soomaaliyeed, ha wada yeeshaan. Laakiin maqaamku haddii Muqdisho maqaam yeelanayso oo saaxiibaday Hawiye waa leedihiin maqaamka Muqdisho waa muqadas, dee senator noqon maye, wuxuu noqonayaa council dhista, Garowe maqaam bay leedahay, consol bay leedahay, xildhibaanaha doorta barasaabka iyo guddoomiyaheed. Taasi waa maqaamka magaalada shacabka ay matalaysa. Boosaaso sidoo kale, Gaalkacyo sidoo kale, Kismaayo sidoo kale. Sidaa u sameeya. Marka maqaamkaasaa la yidhaahdaa, laakiin lama yidhaahdo beeshayadu ha dheeraato beelaha kale, beelaha kale ha dheeraato intaa iyo intaa, xildhibaanna ha dheeraato. Xildhibaane maqaam noqon mayo. 77 xildhibaan waxa ay qaban waayeen oo 13 qabanayaan maxay tahay, walaalayaal? Waa annaga Daarooda fakarka yaga aan qabno aysan ahayn 13-ka haba la qaato, aan dhexda ku kala dhufsanno, yaan la isdheeraan. Habar Gidir baa waxay leeyihiin maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho. Bal maqaamka Muqdisho wiilka Abgaal ha ka hadlo. Waa ubudhigihii, waa haddii Alla ku ron yahay, muxuu ahaa, waa haddii Alla ku ron yahay, waa aasaasihii, waa kii lahaa, waa haddii Alla ku ron yahay, waa kii xabaasha dul taagnaa, waa kii asagoo iska lahaa. Laakiin wiilka Habar Gidir ee 91 subaxaan baxay asagu yimid ee gurigayga joogahay, maxay tahay maqaamka Muqdisho? Maxaa Muqdisho ka yaala? Maxaa ka yaala? Aniga iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr waa u simannahay, walaalayaalow. Subaxa iga meesha iga cayrsateen, xoog baa ku fadhidaane. Ma la odhan karaa idinkaa iskale? Maya, maya. Maqaam hadduu jiro meeshaan dadkii hore oo deganaan jirayo hala waxeeyo. Abgaal la galaye, Hawiyow, Hawiyaha kalow, naga wareejiye, naga wareejiye maqaamka iyo waxaa inta iska daysaan si kale wax u raadiye. War waxaa idin leeyahay Farmaajo ninkii la odhan jiray, waxaan hadal kusoo koobaya. Farmaajo wuxuu noqday guulayste mayal adag, siyaasaddana ka dhigay kubad asaga gacanta ugu jidha. Ronaldo ka noqday iyo Messi, dhinacuu rabo shabaqa ka dhigaya. Awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay bay siyaasiyiintii Majeerteen iyo kuwii Hawiye iyo kuwii haddii Alla ku roya iyo Ogaadeen kulli laisku waraysta. Xambay kaga soo hadhay. Farmaajo waa tuugtuu dhalay, waa ayay dhalay, baa nagaga soo hadhay. Wax kalena ma hayno, wax kalena ma hayno. Waxaa noo dheer bumbada efonta ee dhexda la dhigay. Dani maanta hadduu hadlo oo yidhaahda maqaamka Muqdisho Dani baalka uu sheegay waa been, halkaasaa lala aadaya, halkaasaa lala aadaya. Cay dhash dhash. Anigaa maanta sida laysoo caaya fiirso maqaamka. Anigu waxbaa iftiimiyey, anigu waxbaa iftiimiyey. Haddee sida isoo caayaan fiirso. Karbaash baa dhagaha loo qabanaya haddii Dani hadlo. Sheekh Shariif iska badaa warkooda, Xasan iska badaa warkooda, Axmed Madoobe car waa kaasi maanta ha soo qoro ama ha yidhaahdo maqaamka Farmaajo uu sheegay yeeli mayna hadho. Shacabkaa lagu kicinaya. Ujeedka laga leeyahayna waa intaas, ujeedka laga leeyahayna waa intaa. Nin baa waxaa laga sheegay kukaasa nin oo kukaasa nin oo aqaanbi haatan cariya maqaamka Muqdisho diida oo fashil raba buu xaal ku soo ururay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waanay kulan dambe oo xiise leh iyo Soomaaliya ha noolaato. Farmaajona cimaamadiisana halkaasaan u dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.